Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ergooyinkii shirka wadatashiga Puntland ka qayb galay oo maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda BSU, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney, qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Puntland, siyaasiyiin, isimada dhaqanka ah. Waxaana munaasabadaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabadaysi ka jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney, uga mahad celiyey sidii wanaagsan ay ergooyinku ka qayb qaateen shirka qorshaha iyo horumarinta dowlad goboleedka Puntland.
Shirkeennu waa noo soo gabagaboobay caawa. Wuxuu ahaa sagootis madaxdii kala duwaneed ee dowladda federaalka nooga timid, jaaliyadihii ergooyinkii nooga yimid, kuwii gobollada ka yimid, madaxdii hore ee dalka, dad fara badan oo shirkan runtii ahmiyaddii uu lahaa soo siiyey. Waan uga mahad celinaynaa inayna soo ajiibeen, meelo dhaadheer noo soo mareen. Waxaan dhammaan wasiiradii ka yimid dowladda federaalka, xildhibaanadii, senataradii iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaana rajeynayaa iyagoo caafimaad qaba Ilaahay inuu halka ka celiyo. U baahannahay dadaal dheeraada iyo dulqaad in loo muujiyo marxaladaha kala duwan ee aan marayno. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan wada guulaysano. Waxaan rajaynaynaa ra'yigeenna iyo oraahdeenna inaan wada ururino. Waxaan ugu dambeyn jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo guddigii qabanqaabada ee shirkan oo runtii tan iyo maalintii la magacaabay ilaa caawa halka fadhiya aan nasan habeen iyo maalin. Laakiin waa bishaaro oo qofku markuu wax u dhaqaaqo ama wax qabto, markuu arko miraheeda wuu ku farxaa. Idinkana waa ku faraxsantihiin, annagana waan igula faraxsannahay inaad dadaalkaa qabateen. Dhammaan wasiiradii guddigan wuxuu ka koobnaa inta bulshada ku kooban tahay, ma ahayn xukuumadda keliya. Dowladdu waxay ahayd xukuumaddii, baarlamaanka iyo bulshada ee dad ka baxsan oo bulshada rayidka ah ama siyaasiyiin qaybtooda ah ayaa ku jiray si ay u maamulaan shir ummaddu wada leedahay. Shirkaas shir xukuumadeed ma ahayn, wuxuu ahaa shir ummadda reer Puntland. Ee kaalintiina waa ka soo baxdeen. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waa guul aan wada gaarnay, guushaas in la ilaaliya rabtaa. Waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay annaga oo wax dhib ah iyo walwal aynan ka qaadin inuu shirkeena inoo soo gabagaboobo caawo. Ilaahay mahadiis bay ku ahaatay.
Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney waxauu ka hadlay xanuunka coronaviruska, waxaanu fariin u diray bulshada deegaanka Puntland, waxaanu hoosta ka xariiqay inay xukuumaddiisu ahmiyad ballaadhan ay saarayso.
Waxaan bulshada reer Puntland ku baraarujinayaa in xanuunkan hadda aada loo hadalhayo oo sii kordhaya aada moodid inuu cabsidiisii intii hore uu ka badan yahay, dareen badan uu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa sax, waa dad muslimiina, waa dad inta badan ilaahood Aamina, laakiin haddana wiqaayada iyo ka hortagu diinteenna nafaraysa. Marka dadaal badan baa la rabaa in laga galo arrimahaas. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu waxay saari doontaa ahmiyad ballaaran dhinaca wacyigelinta in la kobciyo, iyadoo aan isjecelnahay haddana marxaladan adduunkii naftirkiisa go'aano badan ka qaatay. Waad ogtihiin, iskuulladii baa la xiray, waxyaabo badan baa dhacay. Ilaa iyo hadda deegaanadeenna wax xaalada ah laguma sheegin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan ka badbaadno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.